Baan ku jiray. Iminkaan haddaba rabaa inaan si fiican dhacdadii xalay uga hadlo iyo ololihii Kulmiye. Horta marka u horeysa, ololihii Kulmiye wuxuu ku bilaabmay marka hore lacag gawaadhi la kiraystay oo stiikare lagu gejiyey iyo dhallinyaro la kiraystay. Siday doonaan ha u kiraystaanaade, sideebuu ku dhaco? Nabadgelye ma ku dhacay? Maya. Waxaa ceebtii adduunka ahayd inama yaryaroo buuran oo dhar cada oo qoryo aakee lalaadsanaya, weliba akeeyada moodeelkii dambe ah ee madaxtooyadu leedahay iyo baaskoolado. Waa inama yaroo cagabaruuro qaar orordi karayaba may ahay. Ilaahow xalay maan joogo, ilaahow xalay maan joogo, wallahi qoryahan kala hadhi lahaa, keligay baa qoryaha kala hadhi lahaa. Waayo cagabarur midhahoy soo farxalay haayeen. Waama yaabay, war jabhaddii arabku maya baan kuri mid meelaha qoristaa maanu joogin. Wallahi xalay hadiyad baa idin seegtay. Waxaa haddaba la yaab noqotay, laba qodob baan soo qaadanaya. Horta midi waxa weya, marka horse waxaan soo qaadanaya ciidanka booliska iyo guddida anshaxa. Ciidanka boolisku shalay toole markuu waddanay u lahaa Ismaaciil kelmad yidhi, 15 minute ayay kaga soo jawaabeen. Ismaaciil wixii uu sheegayey xalay bay dhaceen. Hargeysa waxaa dhacday rag shacbiya iyo sirdoonkii qaranka oo dhar cada oo ina Muuse Biixi wato in gaadhi kastaba 10 inanoo qoriista la saaray, dadka la iska rasaasaynayey, guryaha albaabada rasaasta lagala dhacayey. Yacni dhaqan aad u xun bay ahayd. Xaafadaha Hargeysana way saamaysay Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybiba. Waxay ahayd arrin la yaaba. Markuu shalay toole Ismaaciil ku lahaa taliyuhu waa Kulmiye, waa biyo kama dhibcaan, waxaa ka hadasheen hadalin yidhi baa shalay toole kuyuu soo gasheen ciidanka biliiska o dhan oo idin taabtay. Dadkii rasaasta lala dhacaye, la dhaawacay ee la dilayna ilaa maanta kamaydaan hadal. Waa wax aad looga fool xumaado. Waxaa kaloo iyana idiin sheegayaa guddida laydhaa guddida anshaxa waxay Kulmiye kula heshiiyeen maalin kasta in la ganaaxo Waddani iyo Kaah. Kulmiye lacag ma bixiyo, lacag lagu ganaaxo uu bixiyaa. Anigaa warkao dhan idiin soo helay. Waxaa la odhanayaa lacagta laanta labaad ee ku shub baanka. Kulmiya waxba kuma shubo. Afka uunbaa laynaqa maqashiiyaa in Kaahna 5,000 la ganaaxay oo dolar lacag noqonaysa, Wadanina 5,000, Kulmiyana 10,000 la ganaaxay. Waa been. Kulmiya ma bixiyo tobanka, lacagtaa ma bixiyo, waa been. Waa dhaqaale curyaamin ay guddidaasi kula soo heshiisay Kulmiye. Hal shay oo aniga waxa lay sheegay, wallaahi ololahoon bilaamin ayaa lagu yidhi Kulmiye wuxuu guddida kula heshiiyey in maalin walba ganaaxa Wadaniga loo jaro, iyagana la raaciyo. Markaa iyagu lacag ma bixinaya, baanku waa isla baankii un, waa kii xukuumadda un. Wax lacaga Kulmiya kuma shubo, qolooyinka kaleo baa lacagta laga qaadaya, lagu shubanaya. Caqligu inuu dadka shaqeeyaa fiican. Waxaan leeyahay haddaba guddi anshaxna ma jirto. Guddida anshaxu waxay tiri Waddani waxaanu ku difaacnay Kaah iyo waxaanu ku ganaaxnay hoteel bay xaflad ku qabsadeen bay dhahayn iyagoo lahayn. Waar bal ka warranka dad kale inay rasaasta nool soo qaatay ee ilaa 24-kaa saac aydaan ka hadlan. Bal waxay noogu sheekeynayeene Kaah baa calan kala sitay iyo Waddani baa calan kala sitay oo labadooda calan bay mideeyeen ayay dadku ganaaxayeen. Dadna rasaas nool baa lala dhacayay oo meel kasta barihii bulshada lasoo dhigo oo caddaynteedii wadata ayaana ilaa maanta ka hadal. Waxaan leeyahay anigu reer Waddani waa rafadkay rafanaysay, innagu jawaab qaldan bixin mayno. Maanta iyagaa mucaarid ah, iyaga ayaa mucaarid ah. Nin waliba wuxuu dhigtayna waa helayaa. Ha u kicina, ha u juuqina, dhagaxa ku tuurina, Hal fal xumo ah samaynina. Waxay doonaan maalin kasta ololaha leeyihiin Kulmiya ha sameeyo. Wuxuu kaa rabaa inaad la qasato. Waxaa qoryaha xalay loo soo wada qaatay, gaari gawaarida waaweyne waaradada waa arkaysin, gaari kastaba shirka saddex noo qoristaa kasoo boodayey uu ka soo degayey. Wax lala yaabo ayay ahayd, wax lala yaabo waa wax laga khajilo. Waxay taasi ina tusaysaa waa rafadkay rifanayeen. Anugu waxaan leeyahay ha u juuqina Kulmiya maanta, isagaa mucaarid ah. Ama qori ha soo qaato, ama cirka ha galo, ama guddiyey ganaaxin, ama boolisku ha soo raaco. Juuq loo fadhiga looga kici maayo. Waxaan leeyahay oo kale dhallinyarada beesha Arab, Kulmiye Cadnaan waa kaa qaaday. Kulmiye wuxuu idinla yimaado waa xabad, waa dhaawac. Kulmiye idinkuma yimaado wanaag. Xalay idinkoo nabad ku hurta guryihiinni ku fadhiya ayaa rasaas boodaa laydinkaga saaray. Waxaan leeyahay dhallinyarada beesha Arab ama Axmed Dhagax kasoo jeeda ama koosa dukamay, ka ficil qaata fartiina xabada. Taasaa ifisa ah, taasaa nugyeer ah. Fartiinaa ku hubsada, halkaasaa ku diri kartaan, halkaasaa ku marin kartaan. Weliba baroortii la barooranaya tollaaye, weligay ma arag dad ololeynayo tollaayey. Waxaan idhi war macalberigii aslantii lama odhan jirin tollaaye. Dowladda dhana si aad la dagaalamayna, maxaa dhacay? Marka waxa weeye ama tollaay ha la yidhaahdo ama yaan la odhanay, farteenaynu ku diraynaa Kulmiye. Waxaan leeyahay waa inoo 13-ka Noofembar. Fadhigana ka kaca oo shaqeeya, shaqeeya. War fadhi looma baahna, reer isbedel doonow, fadhi looma baahna. Kii qayili jirow ha qayilin inta labadaa wiiga ku hadhay, labada wiigga tabliiq noqo, albaab kasta garaaca. Haweenku fadhiga ha ka kacaan, dhallinyaradu ha ka kacaan, ha shaqeeyaan. Kulmiyana waynu arkaynaayo, waa cadceeddaasii dhacaysa wataa wax kasta ay samaynayaan. Waxa weeye ha lala in lala qastay u doonayaan. Waar la qasan mayno, nabadgelyada waynu ilaashanaynaa, inagu dariiq saxaynu ku dhaqmaynaa. Maalinteenna isku soo baxa cidna rabshi mayno, qoryana soo qaadan mayno. Innaga ballankeennu waa inaynu nabadgelyo ku soo bannaan baxno, sharaf ku soo bannaan baxno. Waxaan leeyahay annagu iskuullada odhan mayno noo fasaxa, iskuul kastaba shan gaadhi geyn mayno iyo gaadhi calama ah, gaadhi garamaana iskuullada geyn mayno iyo gaadhi dalaayada ah. Waa iskuulladii qaranka, waa dhallinyaradii, iyagaa u xoro codkooda. Laakiin ceeb waxa ah in iskuul kastaba saaka 10 gaadhi loo geeyo. Socon mayso, waxaasi way soo guraysaa. Waxaa iman doonta maalin nin iyo codkii, qofna aan la arkayn halkuu ku codaynayo. War waxaan leeyahay ummaddii waa isbedel doon, aanu shaqayno. War ha la shaqeeyo oo fadhiga ha laga kaco. Kulmiyana, xisbigaa mucaaridka ah ee Kulmiye la qasan mayno. Waa shaanidoodii bay bilaabeen, waa waxoodii xilka lahaa. Waan ogahay hal qof magaalada, hal qof daamaha qaar laguma reebin. Bacadlayaasha waa la soo xidhay, gowsuuq dhan ee gobonimanu xidhnaa. Wallahi waa laysoo sheegay magaalada daantaasoo dhan maanta way xidhnayd xalay iyo saakaba. Yeelko ha u soo baxaan, waa saxane, waa saxanaya. Annagu waxaa keliyaanu diidannahay waa dhaqanka bileysku ku dhaqmayo ee aanu tallaabo qaadahayn iyo guddida anshaxa oo labaduba dhinac noqdeen. Laakiin la qasan maynee, waxaynoo hadhay dhowr iyo tobankaa cishana waa adkaysanaynaa. Dhowr tobankaa cisha inoo hadhayna waa adkaysanaynaa, rabashna samayn mayno. Ban isku soo bax kastaaba si nabadgelya innaga haynoogu dhac maalinteenna.
Xisbigaa mucaaridkee Kulmiye, ama qori soo qaado ama durbaan soo qaado ama ciyaalka soo dareeri iskuullada ama dameero soo fulo ama diyaarad xun fuulo, waa inoo 13-ka Noofembar. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Innagaa qaranka lahoo ilaashanayna.